Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaafilaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaafilah, maanta waxaa wadaa barnaamij muhiim ah oo aad iyo aad uga faa'iidi doontid. Like saar oo walaalaha kalena usii gudbi sida uga faa'iideystaan insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, walaalo badanna way soo weydiiyaan arrimahan. Markii aad la timaado camalo wanaagsan sida istikfaartii, ducadii, dikri badan markaa la timaado, maasha Allah tabaarak Allah, noloshaadu ma isbedeli weydaa oo ma aragtaa inaan waxba iska kaa bedelayn? Ma aragtaa? Haddaba waxaa la rabaa inuu ku bedelo cibaadada quruxda badan, camaasha wanaagsan inay ku bedelaan ayaa la rabaa. Haddaba markaad arrimaha isku aragto, ma fiicna axbaab fillah. Maxaa sameynaysaa? Dib ayaa isugu laabanaysaa, adiga ayaa dib isugu laabanaya. Markaas waa inaad isa saxdaa, ma fahanteen axbaab fillah? Haddii aad u dacaysato adduunyo, inaad xoolo ku hesho, u istikfaarsato, inaad macnihii maxaa sheeg maal iyo xoolo iyo awlaad aad ku hesho, oo riyooyinka Ilaah kugu rumeeyo, haddaa saa u ducaysato, wax yar ayaa kaa khaldan, laakiin waa sax oo Ilaahay ayaan u baahannahay. Allahu huwa alqaniyu wanaxnu fuqaraa ila Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa qani, wax walba adduunyadan yarta ah way yar tahay. Ilaahay subxaana watacaala kun fayakun ayuu kuu dhihi karaa. Waxaan ilbariqsi dhammayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkaaga iyo wax adiga aad kuugu culus Ilaahay subxaana watacaala kuugu rumayn karaa. Ilaahay subxaana watacaala waa qani, annaguna fuqaraa ilallahi baan nahay. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala ayaan u baahannahay axbaabi filaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahday: man lam yas'al illaah yaqdab caleyh. Qofkan Ilaahay waxba su-aalan, Ilaahay subxaana watacaala wuu u caroonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay waxba su-aalan, Ilaahay subxaana watacaala wuu u caroonayaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhi: barya, waa idinka ajiibayaaye. Haddaba axbaabi filaah, dhammaanteen Ilaahay baa u baahannahay mar walba inaan Ilaahay gacmaha u hoorsano. Wax walba oo humuum ah iyo wax walba oo riyooyin aan rabno inuu Ilaahay noo rumeeyo, inaan Ilaahay u sheegano, mid mid weliba Ilaahay ugu sheegatid. Ilaahay wuxuu dhahay: ibarya, waa idinka ajiibayaaye. Inaad heshid waxaa ka horeysa inaad Ilaahay u tagto ayaa ka horeysa axbaabi filaah. Ma istiraahdaa maxaa ducooyinkaagii ku dhacay? Mar walba waa ducaysataa, mar walba Ilaahay baa gacmaha u hoorsataa, maxaa ducadaadii ku dhacay? Maxaa lagu ajiibi la'yahay? Ma dembi baad galabsatay? Maxaa kaa khaldan? Ma istiraahdaa? Haddaba haddaa istiraahdo, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah ka faa'iideyso oo niyadaada ka dhaadhici. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hureyra uu ka warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: maa min rajulin yadcuu biducaa'in, ma jiro qof ku ducaysanaya duco, ila istajaaba lah, Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalayaa. Waa garantii, wax walbo aad ku ducaysato Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalayaa. Fa imaa an yucajila lahu fi dunya, inuu Ilaahay imaa adduunyada ugu soo dedejiyo, wa imaa an yudakhira lahu fi laakhira, inuu Ilaahay aakhiro ugu dibdhigo, wa imaa an yukafira canhu min dunuubihi, Ilaahay inuu dembiyadiisa ugu dhaafo, biqadari maa dacaa, qadarkii uu ducaystay inuu Ilaahay subxana watacaala ugu dhaafo. Saddex waxyaalood hadduusan qofkaa la imaan, Ilaahay wuu aqbalayaa. Saddexdaa waxyaalood waxa weeye: maa lam yadcuu bilithmi, hadduusan wax dembi ah ku ducaysan, ow qadci raxim, hadduusan raxim ee macnihii goynta qaraabada uusan ku ducaysan, Ilaahay subxana watacaala wuu aqbalayaa, ow yastacjil, hadduusan degdegin. Marka degdegu muxuu yahay? Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yastacjal, seebaa loo degdegayaa? Qaala, wuxuu yidhaahday rasuulka calayhi salaatu, yaquulu, wuxuu dhahayaa cabdu, addoonku wuxuu dhahayaa, dacawtu, wuxuu dhahayaa, dacawtu rabbii fa ama istajaaba lii, Ilaahay baan baryay, laymana ajiibin.
Waa sababta maalin walba walaalo badan ay ugu soo dhahan: "Faadimo, saas weeye dikriga, hebel baan la imaanay, waxba ma arkin." Waxaas khalad weeye, axbaabi filah. Waa inaa niyad wanaagsan la imaataa, ikhlaas la imaataa, inuu Ilaahay ku aqbalay aad bahda. Xadiiskan uu kaa dhaadhacaa, Ilaahay ama adduunyadu kugu soo dedejinaya, ama aakhiro ayuu kugu dibdhigayaa, ama Ilaahay dembigaagu ku dhaafaya. Saddexdaas haddaadan saddex waxyaalood la imaan, saddexdaa waxyaalood oo ah dembi haddaadan ku ducaysan, wax dembi ah oo Ilaahay raalli ka ahayn haddaa ku ducaysan, Ilaahay subxaana watacaala inaad goyso qaraabo haddaada ku ducaysan, iyo haddaada degdegin. Degdega ma fiicna, axbaabi filah. Degdeg inaad dhahda "Ilahay muxuu ii aqbali waaye? Maxaa waxaas u heli waaye?" Maxaa ma fiicna, axbaabi filah. Ilaahay subxaana watacaalana Qur-aanka Kariimka uu inuu kugu sheegay ma fiicna, axbaabi filah, degdega. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wa min annaasi man yacbudu Allahi calaa xarfin, fain asaabatahu khayrun idma'ana bihi, wain asaabatahu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin," ayuu Ilaahay subxaana watacaala Suurat Alxaj uu ku leeyahay. Wa min annaas, dadka waxaa kamid ah, man yadcu llaha calaa xarfin, mid si sare Ilaahay u baryaya, fain asaabatahu khayrun, khayr hadduu helo oo noloshiisii degto oo farxad oo Ilaahay subxaana watacaala u baraariyo, idma'ana bihi, wuu degaya qofkaas. Wain asaabatahu fitnatan, hadday dhib ku dhacaba ama wax ku dhacana, inqalaba calaa wajhi, wejigiisi wuu gadismayaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay muxuu saa igu gelayaa?" Maxaa buu dhahayaa? Khasira dunya waalaakhira, kaasi waa mid adduunya iyo aakhiraba khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, khasaare cad weeye taasi. Ma fiicna, axbaabi filah. Waa inaa niyadaada wanaagsato mar walbana. Waa idin sheegaa, ikhlaas la imow. Ilaahay subxana wataala wuu ku aqbalay meel walba uu kuu geliyaba, si walba Ilaahay subxaana watacaala uu maxaa sheegay, Ilaahay subxaana watacaala uu kuu siin karaa macnihii riyadaadaas Ilaahay weydiisatay. Si walba ducadaada Ilaahay kaaga dhigi karaa, meelo badan buu kuu geli. Waxaa laga yaabaa waxaa ku ducaysatay inuu Ilaahay kuu aqbalay, laakiin wax kale Ilaahay kuu aqbalay, oo noloshaada Ilaahay ayaa kaaga ogaal badan. Waxa danta ku ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa garanaya. Marka u ducayso, ha u ducaysanin adduunyo, ha u ducaysanin waxaas iyo waxaas iyo waxaasa lagu helay, ha u ducaysan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tag cibaado, liannahu mustaxaqun lilcibaada. Ilaahay ayaa cibaado mudan, axbaafila. Ilaahayna adduunyadan cibaado ayuu noo keenay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Jinka iyo insiga umaanan abuurin ilaa inay caabudaan." Maahabid caabudada caabudaysa Ilaahay, raaligelinta Ilaahay inay tahay, ina Ilaahay u caabud, ina Ilaahay subxana wataala u caabudaysa Ilaahay subxaana watacaala inuu cibaado mudan yahay, inuu Ilaahay cibaado noo keenay adduunyadan. Ikhlaas inaad la imaato marka Ilaahay caabudaysid, inaad macnihii maxaa sheeg Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanayso inuu Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala asagana Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ogyahay oo qalbigaaga ayuu daalacanaya wax walba ku jira. Ilaahay subxaana watacaala waa basiir, waa samiic. Ilaahay subxana watacaala waa kuu jeeda Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay subxaana watacaala quluubtaadu daalacanaya, qalbigaaga wanaagso. Ilaahay subxaana watacaalana markaad ugu tagtay si ikhlaasna, niyad furan, wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ku wanaajinaya. Wuxuu kaa yeelayaa Ilaahay subxaana watacaala kuwa mutaqiinta ah oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana watacaala mutaqiinta wuu amaanay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi illah yajcal lahu min amrihi yusraa, waman yattaqi illah yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra." Ilahay subxana wataala taqwada meelo badan uga hadlay. Waman yattaqi illah, aayad kale waxay: "Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayursiquhu min xaythu laa yaxtasib." Ilaahay subxaana watacala wuxuu dhahay: qofkii Ilaahay ka baqa amrigiisa oo fududaynaynaa, qofkii Ilaahay ka baqa dembigiisa waa dhaafaynaa, ajar badanna Ilaahay wuu siinayaa. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala makhraj buu siinayaa, makaano uu uga baxo dhibka. Ilaahay subxana wataala wuxuu ka arsaaqaya meeluusa garanay. Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisa ku dadaal, toobadkeen. Ilaahay subxaanahu watacaala guulka guusha ayuu ku gaarsiinayaa. Humuumta iyo dhibta Ilaahay subxana watacaala wuu kaa ilaalinayaa. Istikfaarta badso oo toobad ku dadaal. Toobadda, istikfaarta fadli badan bay leedahay, Qur-aanka iyo sunnada way kusoo aroortay, laakiin niyadda wanaagso, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowow in aad Alle dembi dhaaf iyo cafi ka dalbanaysid iyo inaad toobadkeen, toobadda cusboonaysiinaysid. Waayo maalin kaste waa gafnaa, maalin walbe marar badan ayaan gafnaa. Gaf aan ognahay, walaalaha qaaliga, iyo mid aanan ogeynba, mar walba waa dembownaa oo dembi ayaa naga dhacaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan toobadkeenka cusboonaysiino oo mar walba toobadda aan cusboonaysiino, Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan ugu tagno oo u toobadkeeno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay wuxuu yidhaahday: "Kulli ibni aadan khadaa wa khayra alkhadaa'iina tawaabuun." Ibni aadanka oo dhan way gafaan, waxaana ugu khayr badan kuwa markay gafaan gafkooda kasoo laabta oo Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay subxaana watacaala.
U laabta oo toobad la imaada. Toobadana, walaalaha qaaliga, shuruudo ayay leedahay, shuruudu towba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iideysta shuruudda. Markaad inaad ikhlaas la imaato, inaad ka tiiraanyooto dembigii iyo macnihii macsidii aad geysatay, aad gashay. Sidoo kale inaad macsidii ka tagto, inaad goosato inaad mar dambe ku laabanay, inaad goosato. An takuuna toobatan fi waqti maqbuul, waqti maqbuulana waa inaad toobada la imaataa, xilliyada ducada la aqbalo inaad la imaataa oo toobad keentaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Toobadda, walaalaha qaaliga, muhiim weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba u toobad keena. Nabiyullaahi Huud markuu qowmkiisa la hadlayay wuxuu dhahay: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayh yursilu samaa calaykum midraara wayasidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawalluu mujrimiin." Toobaddu, axbaabi fillaah, waa muhiim. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala ugu dadaal toobadda. Ilaahay subxaana watacaala albaab walbe oo kaa xiran Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu furayaa. Dhibaato walba Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga saarayaa. Ilaahay subxaana watacaala markaad u tegaysid, qalbigaaga wanaagso, niyad wanaagsan, ikhlaas, inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo niyeyso, axbaabi fillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba." Ilaahay wuu wanaagsan yahay, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan ma ahane. Ilaahay subxaana watacaala niyad wanaagsan ula taga, axbaabi fillah. Dhammaanteen muhiim bay inoo tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii wuxuu aan sii wado: "Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu amray wixii uu amray rasusha ayuu Ilaahay subxaana watacaala amray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha arasulu kuluu min dayibaati wacamaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliim." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: rusushooy, cuna wax wanaagsan oo xalaal ah, camal wanaagsana la imaada, anigu waxaad samaynaysaan waan ogahay, buu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Ilaahay subxana wataala aayad kale wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum." Marka ducada la imaanaysay, cuna wax xalaal ah, Ilaahay subxaana watacaala uuna leeyahay, axbaabi fillah. Marka walaalaha qaaliga, waxyaalaha sababaha aan ducada lagu aqbalin waxaa kamid ah xaaraamta. Haddii aad waxaa xiranaysa xaaraam yihiin, waxaad maxay sheeg cabaysa xaaraan yihiin, waxaad macnihii samaynaysa xaaraan yihiin, qalbigii aad iska dhaadhicisay adduunyo ku hel, qalbigii kaa khaldan yahay oo laftirkiisa kaa xaaraantinimaad, maxaa aqbalay? Waxba ma laga aqbalay, axbaafila. Marka muhiim waxaa ah inaad macnihii ula imaato niyad wanaagsan, inaad la imaato niyadaadii wanaajiso, waxaad cunayso ka fiirsato, waxaad xiranayso ka fiirsato, wax walba oo maxaa sheeg adduunyadan maanta xaaraantu si sahlan bay kugu soo gelaysaa. Waa inaa aada loo taxadara, axbaabi fillah. Camalada markaa, camalada ugu wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday waa camalada la daa'imo, walaalaha qaaliga ah. Marka haddaad tiraahdid maantay 30-ka jus hal maalin aan ku dhammaynayaa oo berri aadan samayn karin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxana wataala inuu jecel yahay camalka la daa'imo. Marka wixii fudud oo adiga aad samaysan karto, mar walba aad samayn karto, xataa waxa laga yaabaa inaad daciifaysid, waa sii weynaanaysaa. Mar walba waxaa fiican wax adiga aad samayn karto oo aad joogtaysay camalada u fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay, walaalaha qaaliga ah: "Yaa ayuha nnaasu khuduu min alacmaali maa tadiiquun faina Allaha laa yamil xataa tamalluu wa ina axaba alacmaali ila Allah maa daama wain qalla." Saxiixu Lmuslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: dadow, daa'ima acmaasha waxaad awoodaan daa'ima. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay camalka la daa'imo, haba yaraado hadduu rabe Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka walaalaha qaaliga ah, aan ku dadaalno acmaasha aan awoodno. Wixii aad samayn kadhid maanta aad samayn kadhid, beri samayn kadhid, beri dambe samayn kadhid, ku dadaal maalinle wardi maalinle aad samayso. Haddii macnihii ay kugu culus tahay, waraaq iyo qalin ku qoro si aad macnihii ula falgasho oo naftaada u barto. Nafta waxay rabtaa tarbiyeen, axbaafilaa. Horey waa uga soo hadalnay gruubkeenii iyo jadwalkii farxadaha, YouTube-ka xataa waa kasoo hadlay, walaalo badan laga yaabo inay la socdeen. Qofku waxaa samaysanaysaa waraaq darbiga meel kaste oo adiga maalin macnihii shaqadaada maalinlaha ama boorsadaada ku ridanaysaa, waa fiirinaysaa intaasaa samayn kadhaa, intaas hal wiigaa tajribeynaysaa waxaa samayn kadhid, wiiga ka dambeeya kuu fududaanaysaa, saasaa ku socon karta, axbaabi fillah, insha Allah. Axbaabi fillah, waxyaalaha aad nolosha u bedela oo aad Ka dareemaysid noloshaada waxaa kamid ah istikfaarta, axbaabi fillah. Markaa isleedahay waxyaalo badan ay kugu cuslaadeen, macnihii aad dhib ku qabtid, istikfaarta badso. Xasanulbasri, imaamkeeni weynaa, waxaa u yimid dad badan oo dhibaato u sheeganaya ayaa u yimid. Mid walba wuxuu u dirayay istikfaarta. Kii faqri ka cabanayay istikfaarta buu u dirayay, kii awlaad la-aan ka cabanayay istikfaarta buu u dirayay, kii beertiisa ka qalashay istikfaarta u dirayay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursilu samaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay istikfaarta badsada, Ilaahay subxana watacaala u laabta in badan. Ilaahay subxana wataala samada ayuu inii furayaa, wuxuuna ku siinaya istikfaarta maal, wuxuuna ku siinayaa awlaad. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna ku siiyaa roobab iyo nimcooyin. Marka axbaafillah, istikfaarta ayaa aada nolosha kugu bedelaysaa. Haddii aa isleedahay acmaasha wanaagsan noloshaada ma bedelin, waxaa laga yaabaa dembi inaad leedahay. Badso istikfaarta, Ilaahay subxana watacaala noloshaada wuu kuu bedelayaa. Maasha Allah, axbaabi fillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man dalla khayrin falahu mithla ajra faacilihi." Qofkii qof khayr tusiya wuxuu la mid yahay asaga oo sameeyey. Insha Allah anigana ajarkayga Ilaahay baa ka rajeynayaa, ininkuna walaalaha qaaliga sii gudbiya, dabakha oo isku daya inaad sidaas inoo soo sheegay. Maasha Allah, waa axaadiis waxa aniga samaystay maaha iyo aayado cadcad. Maasha Allah, tabaarakallah, ka faa'iideysta, noloshaada ku dabakh, insha Allah guul ayaad ku gaari doontaa. Dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaynaa inaan adduunya aakhira ku guuleysano. Ilaahay subxaana watacaala adduunyana humuumteeda iyo dhibaatadeeda aan ku dhaafno anagoo daakiriina, anagoo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran. Aakhiro marka Ilaahay subxaana watacaala la hortagana saxiifadaheenii oo ay nimcooyin iyo kheyraad nooga buuxaan. Ilaahay subxaana watacaala inaan na hortagno. Ilaahay xaqa hana waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo dhammaanteen. Axbaabi fillaah, qof walba walaaloo baahan Ilaahay baahida iyo dhibtaa ka saaro. Qofka walba oo walaalo cibaadada, waxaa jira walaalo cibaadada xataa ka baahan oo adduunyo bas maaha baahidu. Marka qofkaasna asagana ha u maxay sheeg samaysto, maxay sheeg, ducada aad ha u badiyo oo macnihii nimcooyinka kheyraadka ula imaanayo Ilaahay ha ku baryo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo qof ehlul cibaada ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.